Bandhigan quruxda badan ee bandhigga gaadiidka ee Muqdisho wax badan ayaa loo taamayey. Mar walboo gaari la gadanayo waxaa la dhahaa meeqa kilomitir ayuu soo jeexay gaarigan, war kilomitirkiisu waa badan yahay, mid kale ka raadiya. Laakiin maanta mid zero ah sida shirkadda ugu soo baxay inuu Muqdisho yimaado aad iyo aad ayay horumar u tahay dalkoo dhan, Soomaaliya oo dhan. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan ballanqaadaynaa inaan idinla shaqayn doono, inaan idin garab istaagi doono, sidoo guddoomiye Ibraahim uu sheegay waddooyinka magaalada Muqdishona inuu noqdo waddo gaariga si nadiif uu ku maro, aan karakeeshin badan uusan lahayn, caqabad aysan ka jirin, matoorkiisana uu badbaado. Annagana taasaan ballanqaadaynaa. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambayso horumar cusub ayay dhallinyarada u hiigsanayaan. Taasi waxay tahay dalka markuu dhibaatada ka baxayo waxaa lagu dareemaa dhallinyaradeeda uu istaaga. Dhallinyarada maanta inay u istaageen dalka inuu horumar noqdo ama wuxuu hiigsanaya ama wuxuu hadda gaaray, sababteeda idinkaa iska leh, mahadcelinteeda idinkaa iska leh, annagana kaabayaashiina yaa nahay iyo adeegayaashiina. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada qaranka labada aqal, sababtoo ah 20-ka sharciyay baasgareeyeen waa dadka kee u baahnaayeen, waa baarlamaankii ugu horeeyay 20 sharci intuu xilka hayaan ee baasgareeyaan. Taasi ayaa keentay marka in dalka dhibaatada uu ka baxo, sababtoo dhibaato waxaan ku qabnay sharciga layska haystayoo dadkii ay u baahnaayeen shacabka. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 20-ka sharciya xildhibaanada baasgareeyeen asagana uu ogolaaday, uu saxiixay. Marka haddii sidaas loo shaqeeyo dalka dhibaatada wuu ka baxaa. Sharciga iyo bulshada iyo mas-uuliyiintaba hadday wada shaqeeyaan horumar ayaan u tallaabsanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulka gobolka Banaadir in waxbarashadii gobolka Banaadir oo shalay wasiir Goodax uu nagu wareejiyey, taasna horumar waxay u tahay 30-ka malyan ee 3-da malyan oo ku nool magaaladan inay helaan waxbarasho tayo leh, lagu kormeero, mas-uuliyaddeedana ay meel lahaanayso. Marka taasna inaan ugu taageertaan, na garab istaagtaan, annagana aan ka shaqayno horumarkiina iyo wanaaggiina. Waxaan kaloo idin ballan qaadaynaa maamulka gobolka hadda wuxuu qorsheynaa, maadaama iskuulaadkii uu la wareegay, iskuulkii farsamada gacanta in dib loo soo nooleynayo ee dhallinyarada ay ku baranayaan, sida xildhibaan Farxiyo ee u sheegtay in farsamadii gacanta ay helaan dhallinyarada. Taasna mar dhow insha Allah waxaan rajaynaynaa in mar dhow asagan uu soo dhammaan doono ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan iskuulkii farsamada gacanta ee maamulka gobolka Banaadir oo hore u jiri jiray inuu dib u soo nooleeyo. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo mar labaad iyo saddexaad. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballan ah midnimo, horumar iyo cadaalad. Waa mahadsantihiin.